Saacaddan maxaa kusoo jeediyey? Ma akhrisatid oo imtixaanka diyaarisid?
Hooyo, mobilkii computerka wax ka akhrisanayo, xaggaan imtixaan ka diyaarinaya.
Moobeelkii kombyuutarka wixii lagaa rabay ma ku jiraano? Inaad cashirkaaga lagu soo diyaariyey akhrisadaa fiican.
Ah hooyo, adduunka hadda casri waa la gaaray oo buugaag iyo waxaas hadda waa la iska daayay oo computerkaas iyo mobilkaas wax kasta ku dhammaystiran yihiin. Halkaasaa
Kombyuutarka iyo moobeelka waa ku mashquulaysaa, mashquul kalaa ku dhex jira. Imtixaankii waxaa fiican inaad diyaarisid oo buuggii iyo warqadii qaadatid iyo qalinkii. Imtixaan baa galaysaa, marxalad baa ka gudbaysaa. Waxaa lagaa rabaa inaad dadaal badan sameysid. Moobeelka mashquul kalaa ku dhex jira, waxaa laga yaabaa qolo kale inay kusoo dhex gasho, ku mashquuliso.
Hooyo, aye, waa qaadanaya waraaqada, hadda dib u raadinaya, laakiin inta kale inta xagga igu jirta waa diyaarinaya.
Wow. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Amazing.
Waa fiican.
Haye abseeta.
Khayr waa.
Xaalku seeye?
Ah, Waa fiican.
Haye. Maanta maxaad diyaarinaysaa?
Xisaab baan galaynaa.
Maasha Allah, haye.
Xisaab baan.
Shalay waa ka warram maadadii.
Maanta physics waa la fiicnaa.
Haye.
Khayr, alxamdulilah.
Maanta maxaa filaysaa?
Berin waxaan filaya insha Allah darajo fiican baan filaya.
Haye.
Insha Allah waan haddana waa isku dayaya inaan oo dadaalka hore usii kiciyo.
Annaga waa ballamayaa.
Insha Allah.
Fiican baa waxa wadaa.
Insha Allah.
Saasaan kaa rabaa.
Insha Allah.
Ya?
Mahadsantahay.
Waaya, keep going on.
Yeah.
Waaya.